Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka maamulka SSC Khaatumo oo dhaqdhaqaaqyo horle ka bilaabay deegaanka Yagoori ee gobolka Sool. Haddaba dhaqdhaqaaqyadan ujeedada laga leeyahay cabsi xoogan oo deegaanadaasi qeybo kamid a xilligan ka taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo qorshaha ujeedada ugu weyn ee Cabdulqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa xilligan ay doonayaan inay kula dagaalamaan Somaliland oo mar kale weji cusub yeelatay. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump oo safarkiisa ugu horreeya ka tegaya saddex dal oo kamid a wadamada Carabta. Haddaba eena dalalkan magacyadooda, qorshaha cusub oo doonaya Mareykanka wadamada Carabta qeybo kamid a xilligan inuu kala hadlo xog ku saabsan halkan ayaana kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkan share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena RNN Somali TV nogala wadaagsa ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, ciidanka maamulka SSC Khaatumo ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub oo horleh ka wada deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Yagoori, halkaasi oo ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan guutooyin ka tirsan kuwa maamulka Khaatumo. Ciidankan ayaa sheegay maalmihii lasoo dhaafay inay soo gaarayeen xogo iyo sidoo kale digniino horleh oo la xiriira dhanka amniga, kuwaasi oo kaga imaanaya dhanka Somaliland, kadib markii la helay xogo tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaa hub iyo gaadiid dagaal uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu amray in la geeyo deegaano ku yaala aagga magaalada, oo kuwaas ujeedada laga leeyahay ay ku tilmaameen maamulka Khaatumo madaxda ugu sarreysa in lagu weeraro deegaanada ku yaala aagga Yagoori, Tuulo Samakaab iyo sidoo kale Maraaga oo ah saldhigyada ciidamada SSC Khaatumo halkaas ay ku leeyihiin. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulkaasi ee ku sugan Yagoori ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen inay ka hortegi doonaan duulaan walba iyo sidoo kale weerarada lagu soo qaado, kuwaasoo la doonaya in lagu bartilmaamaysado islamarkaana dhibaatooyin kala duwan loogu geysan karo. Saraakiisha sidoo kale waxay sheegeen inay diyaarinayaan qorshayaal aad u xoogan iyo sidoo kale ujeedooyin waaweyn oo doonayaan deegaankan ay ku difaacaan, ayagoo fariimo cusub oo horlow u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhinacyada kale ee maamulkiisa, kana dalbaday inay joojiyaan duulaanka qorshaysan ee xilligan la doonaya deegaanadan in lagu soo qaado, haddii kale dhibaatooyinka kala duwan ee dagaaladaasi ka dhashay iyo sidoo kale xaaladda adag ee deegaanka ka tagan wixii mas-uuliyad darre ay ka dhashay dusha saaran doonaan madaxweynaha Somaliland. Waxaan la soconaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka wado in taliska weyn ee og iyo qorshaha militariga Somaliland ay diyaarinayso, waxaanan u qorsheynay inaan ka hortagna xilli walba annagoo fahansan dagaalada ay Somaliland doonaysa mar kale deegaanadan inay kasoo qaado, ayuu sheegay sarkaalka ugu sarreeya ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiintana qeybo kamid ah ay sheegeen dadaalo aada u xoogan inay ku bixinayaan sidii amniga guud ahaanba gobolka Sool ay gacan bira ugu qaban lahaayeen, si meesha looga saaray xilligan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Somaliland ay wado iyo cabsida weyn ee ka dhalan karta. Si kastaba tee, dhaqdhaqaaqyada gobolka Sool ka socda, gaaraan aagga magaalada Yagoori, iyo sidoo kale qorshaha u diyaargarowga qeybo kamid a mas-uuliyiintana wadaan ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasiga oo muddooyin kale soo dhaafay jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasi oo Somaliland ay diiradda ku saaraysay in qeybo kamid a gobolkaasi ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay dhaceen dagaalo ka dhacay aagga magaalada Boqordarkeena, halkaasi oo ah fariisinka ugu badan ee ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen. Waxaana arrintan ay daba socotaa iyadoo madaxweynaha cusub ee Somaliland la filayay inuu qaadi doono dhaba ka bedelan midii horey u maray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, kaasi oo dagaal la galay dhinacyada beesha Dhulbahanta, dagaaladaasina ay geysteen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda gobolkan ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay amni ahaan ahayd mid degan marka loo fiiriyo dagaaladii qaraaraa ee gobolkaasi ka dhacay, waxaana inta ugu badan Somaliland iyo sidoo kale maamulka Khaatumo ay isku hayaan dhul markaasi ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayna qeybo fara badan oo kamid ah, waxaana SSC Khaatumo weli ay doonaysaa inay gacanta ku dhigtay xitaa qeybo kamid ah gobolka Sanaag, balse arrintaas ayaa u muuqatay inay tahay mid aan suurtagelin, islamarkaana qeybo kamid a dhinacadan intooda ugu badan ay dadaalo waaweyn arrintana ku bixinayaan, ayagoo doonaya si wada jira markaan inay kaga miro dhaliyaan dadaalada xilligan ay wadaan, islamarkaana guulo wax kule ay kasoo hoyaan. Waagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu markaasi qorsheynayo booqasho ugu tegayo dalka Sacuudi Carabiya horaanta bisha May, taasi oo noqon doonta safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda ee la xiriira markaasi muddadiisa soo laabashada muddaxileedka madaxtinimada dalka Mareykanka oo markii labaad uu hogaaminayo. Safarkan ujeedadiisu waxa ay tahay inuu halkaasi ku saxiixo heshiis maalgashi oo weyn, iyadoo sidoo kale uu dib u booqan doono Dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta wadahadallo ula yeelan doona madaxdooda. Waxa laga yaabaa in ay noqoto bisha soo socota in ay markaasi dib ay arrintan usoo laabatay, ayuu yiri Trump oo sheegay in warbaahinta horteeda xili uu ku sugnaa xafiiskiisa Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Afar ilo wareed oo xogogaal ah ayaa arrinkan sheegay in bartamaha bisha May loo asteeyey wakhtiga safarka. Trump ayaana horay u booqday dalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Israel, isagoo oo ka dhigay dalkiisii ugu horeeyey ee safarkiisii ugu horeeyey ee dibadda uu markaasi muddo xileedkiisa koowaad ee sanadkii 2017-ka uu ku booqdo. Trump ayaa mar kale ku celiyey hadallo uu ku sheegay bilowgii Maarso, isagoo uu xusay in ujeedada safarkiisa Sacuudiga uu yahay in la saxeexo heshiis lagu maalgashanayo dhaqaalaha Mareykanka, kaasi oo gaaraya ilaa $1 trilyan oo ay ku jiraan markaasi iibka qalabka milatariga iyo waxyaabo kale oo adduunka muhiima. Waxaa kale oo intaasi ku daray in heshiisyo noocan oo kalea lala saxiixi doono wadamada Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, saddexdan ka mid a wadamada Carabta kuwooda ugu tunka weyn, ayuuna doonaya madaxweynaha dowladda Mareykanka in markaasi si hore dhaca ula kulmo, islamarkaana uu diiradda sare qorshaha uu doonayo inuu kaga faa'iidaysto fursadaha cajiibka ee xilligan uu haysto iyo dadaalada lagu bixinayo isfahanka Sacuudi Carabiya iyo dowladda Mareykanka xilligan Trump uu horboodayo. Shaqooyin badan ayaa la abuuri doonaa, labadaasi dal ayaana bilaabaya qorshahan ama 3dan maalmood gudahooda ayaa lagu gabangabeynaya, ayuu jiray Trump. Inkastoo madaxweynuhu uusan faahfaahin dheeraada ka bixin heshiisyada nuuca ay noqon doonaan ayaa waxyaabaha xilligani soo dadejinaya safarkiisa ugu horreeyey inuu ku tago dalka Sacuudi Carabiya. Arrimaha kale ee laga yaabo in laga wada hadlay waxaa ka mid a dagaalka 3 sano jirsaday ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine iyo dagaalada hadda ka socda Qasa. Sida markaasi ilo xogagaala ay tilmaameen, Sacuudi Carabiya ayaa door muhiima ka ciyaaray siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, iyadoo martigelisay wadahadaladii lagu raadinaya xabad joojinta ee Ruushka iyo Ukraine. Fursadda safaaradda caalamiga ah ee madaxweynaha dalka Mareykanka waa arrin hadda laga baaraandagayo, welina qorshe rasmi looma diyaarin. Wax faahfaahin dheeraada oo intaasi dheeraadna lagama bixin doono. Marka si rasmiya arrintan loo xaqiijiyo ayaana la gudagalaya, ayuu yiri sargaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, kaasi oo ku hadlaya afka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Toddobaadkii hore Trump ayaa ballan qaaday in uu dadaal dheeraada uu markaasi isagu uu ku bixin doono heshiiska uu la gelayo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda wadankaasi, kuwaasi oo ah heshiisyo lagu cadeynayo xiriirka Israel iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada Khaliijka, kuwaasi oo maamulkiisii hore uu soo abaabulay. Trump ayaa sheegay in dalal badan ay xiiseynayaan in ay ku bireen heshiisyadaasi. Aqalka Cad ayaana si gaara u tilmaamay Sacuudi Carabiya in ay noqon karto dalka kusoo biiraya heshiisyadan, balse Sacuudigu waxa uu marar badan sheegay in aanuna geli doonin heshiis Israel ilaa markaasi lagu ogolaado in dal ay markaasi ayagu ay la yeeshaan heshiis quuseeya arrimaha Falastiin iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee adduunka isha ay ku hayaan. Guud ahaan wararka aad kala socoteen RRN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkan share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.